Annaga naga mid ah oo cumri noolaaday ama cilmi ku darsaday ee caqli yeeshay wuxuu og yahay ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inay kala duwan yihiin, ummado baaba'san iyo ummado horumarsan, ummadaha inay kala horeeyaan. In la kala horeeyo ee la kala sarreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisay ka mid tahay. Ummadaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay baaba'aan, ummadaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa waqti dheer inay jiraan. Ummadaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay baaba'aan. Marka aan ku leeyahay, waxaa maskaxda ku qabataa almuslimuun fi Landalus mathalan, dhulka hadda la isku yiraahdo Spain iyo Portugal mathalan, ee la dhihi jiray Andalus, ee muslimiinta ay haysan jireen, waqti badan ay ka talini jireen, iyo hadda sida ay yihiin. Ummadaha markay baaba'ayaan hal maalin kuma baaba'aan, ummadaha markay horumarayaan hal maalin kuma horumaraan. Laakiin caalamkeenna wuxuu ku dhisan yahay asbaab, wax iska imaadana ma jiraan. Ilaahayna wax walba wuxuu u sameeyey sabab. Waxaa jira asbaab iyo waxyaalo ummadaha sabab u noqday inay hormaraan, iyo waxyaala ummadda sabab ugu noqday inay ama dib maraan ama ay baaba'aan. Cawaamil altaqadum alra'iisay, waxyaalaha ugu waaweyn ee udubdhexaadka u ah ummadaha horumarkooda, waxaa ka mid ah saddex shay. Sax, waxaa hoos imaado waxyaalo yaryar kale, laakiin saddexdan yay hoos imaadaan. Caamilka koowaad ama sababka koowaad ee ummadaha u horseeda horumarka iyo jiritaanka iyo awood inay yeeshaan iyo ummad sumcad leh inay noqdaan, waxaa sabab u ah hadba dadka hoggaanka u qabto. Labo, caamilka saddexaad ama sababka saddexaad waa midnimada. Caamilka saddexaad, kan koowaad waxaan niri waa hoggaanka u wanaagsanaado, kan labaad waxaan niri waa midnimada, kan saddexaadna waa cilmiga. Midnimada iyo cilmiga waxaa ka qayb qaato hoggaanka wanaagsan, sababkaas dartiis iyo asaga loo hormariyaa. Tusaale yar waxaa ku ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo dhex saaray Carab. Carabta cilmi ahaan iyo awood ahaan dadka la sheega kama mid ahayn waqtigii nebiga Ilaahi subxana wa tacala uu soo saaray. Waxay iska ahaayeen dad umiyiin ah. Waxaa laga yaabaa dadkooda madaxda inay ganacsi u aadaan Ruum iyo Faris, inay u aadaan, wax soo dhaweyna iyo wax bixitaankooda iyo soo gelitaankooda ayagoona la dareemin, intay suuqa ka soo adeegtaan haddana suuqi ay ka soo noqdaan. Dadkii nooca ahaa ayuu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka soo dhex saaray Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ugu dambeyn wuxuu ka geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ah qaadat ilumam dhowr iyo 20 sano gudahooda. Waxay heleen hoggaan sax, hoggaankooda ha ahaado hoggaan mulham min Allaahi, muuxaa min Allaahi, xagga Ilaahay looga waxyoodo, ayagana ay ku daba fayleen. Hoggaanka Ilaahay inuu soo diray keliya ma ahaani jirin, wuxuu soo raacini jiray amar ah asaga hadalkiisa in la qaato. Reer Banu Israa'iil, Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: "Kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Reer Banu Israa'iil waxaa hogaamini jiray ambiyada ayaa hogaamini jiray. Tasuusuhum, ereyga asiyaasa iyo ereyga alqiyaada ayaa isku macno ah. Ereyga qiyaadada, hogaanka micnihiisa waxa waaye, waxaa jira alqiyaada wasiyaaqa. Siyaaqada waa kaxaynta shayga markii xagga dambe laga mara daabada ee la kaxeeyo yaa waxaa la saaqa. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumaran. Saaqa daabata markuu xagga dambe ka maro, laakiin markuu xagga hore ka maray ee hogaanku uu qabto, markaasa waxaa la qaada addaabata, wuu hogaamiyey. Muhiimadda ay leedahay waxaa ka sawirataa neefka qofka hogaanka u hayo meesha uu aadiyo uu aadi doonaa.
Haddii uu dhinac halaagsan u wadane, wuu halaagsami doonaa. Haddii uu dhinac wanaagsan u wadane, haddii dhinac wanaagsan uu u wadane, waa badbaadi doonaa. Hadduu dhinac xun u wadane, waa halaagsami doonaa. Muhiimadda ay leedahay hogaanka ummadda ay u leedahayda tusaale waxaan ugu soo qaadanay geeridii Nebiga sal alla alay slam. Saxaabada nebiga markuu geeriyooday, waxa ugu horeeyey ee isku mashquuliyeen wuxuu ahaa marka hore hoggaan inay doortaan. Hogaankiyaa ka geeriyooday, sax, wax badanaa dhex maray, qaarkood waa rumaysan waayeen mowqifka iyo dhacdada dhacday, qaarkood waa qaadan waayeen. Laakiin akhiiran markii la yidhi nebiga waa geeriyooday oo Abubakar uu akhriyey "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Waxaa aada u yaab badan, aayaddaas waxay soo degtay dagaalkii Uxud, markii la yidhi nebigii waa la dilay. Markaasuu Ilaahay nebiga inaana la dilin, aana meeshaa lagu dilinna wuu ogyahay, laakiin waa dambe uu geeriyoon doono. Markaasuu wuxuu israaciyey "Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Haddii ama la dilo ama uu geeriyoodo, ma waxaa u noqonaysaa gaalnimadii aa kasoo markii hore ka imaateen? Almuhiim, saxaabadii waa isku tageen, nebiga weli lama aasin. Nebiga hee weli ayadoo aanan la aasin yaa waxaa la doortay Abubakar. Waxaa laga yaabaa maskaxda inaad iska dhahdo: maxaa madaxtinimada looga hadlaya? Maxaa qof loo dooranaya? Maxaa hoggaan lagu mashquulaaba? Waxa yaallo marka hore meydka ma la aaso? Marka hore nebiga ma la aaso? Laakiin aasitaanka iyo tartiibta wax walba waxay u baahan yihiin kala amar qaadasho iyo kala dambayn. Arrintaa naftirkeeda in la maamulo yaa marka ugu horeysaba u baahan maamulkii iyo hogaankii u baahan. Nebiga aaskiisii weli inaanan la guda gelin waxaa ka sii daran, Carabtii waxay ka noqdeen islaamkii. Reer Maka iyo reer Daa'if iyo reer Madiina maahan, intii kaleo Carabta ah islaamka waa ka baxeen. Waxay aamineen mashruucan inuu ahaa mashruuc Maxamed uu la yimid, Maxamedna waa geeriyooday. Waxaa kaloo fursadda ka faa'iidaystay Ruum oo awood xoog badan ahayd oo maqashay wuu geeriyooday Nabiyullaahi Maxamed. Alla Ilaahay, maxaa la yidhi? Gees loo adhee kulaylkaa lagu joogooya. Hadda ha laga gaarsiiye hogaankiisoo kama dhimanin, hadday ugu jilcan yihiin. Ciidankii ugu xoog badnaayay soo direen. Saxaabadana Ilaahay wuxuu waafajiyey isla markiiba ayagana inay doortaan hoggaan kale, inay doortaan Abubakr radia allaahu canhu. Wuxuu maamulay aaskii Nebiga sal allahu alay wasalam. Ciidankii soo socday wuxuu ku qaabilay ciidan kale inuu u diray, uu madax uga dhigay Usaamat ibnu Zayd. Usaamat ibnu Zayd waa yaryahay, saxaabo fara badan yaa ku jira ciidanka uu madaxda u yahay Usaamat ibnu Zayd. Usaamo waxyaalaha uu ku doortay waxaa ka mid ah geeridii aabbihiisa muuqato oo ghaswadii ghaswati Mu'ta waa dhoweyd la galay, waxaa ku geeriyooday aabbihiis Zayd ibnu Xaarith. Ciidankaasuu wuxuu u diray Rome. Ugu yaraan ciidanka qorshaynayo in uu adiga kugu soo wajahnaado in aad ka hor tagto waa khayru difaac. Waxaa la khayru difaac alhujuum. Sida ugu fiican aad isku difaaci karto waa inaad weerar tagto, waa inaad weerar tagto. Carabtii gaalnimada u noqday soo maaha, ee islaamnimada ka baxay, wuxuu yidhi: "Wallaahi la uqaatilanna, wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaahi laqaataltuhum calayh." Waa la dagaalamayaa yidhi. Madiintaan yaa la nuqsaamiyaa anigoo nool? Abubakr, ayunqasu diinu wa ana xay? Muxuu ereygaa u yidhi? Yaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen: wa akbar man daxaa lihada diin bacda annabiy. Diinta qofka ugu badan idcaankiisa iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray nebiga markii laga soo tago waa Abubakrin Asidiiq. Markaasuu wuxuu leeyahay: ma diinta wax laga dhimaaya anoo weli nool? Waa la dagaalamaya. Kuwii zakada diiday uu la dagaalamay, Carabtii ridowday uu la dagaalamay, Furus uu la Ruum uu la dagaalamay. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey waktigaas adag Abubakrin Sidiiq. Markaasaa culamaau taariikh waxay yidhahdaan: ina Allaha nasara hada diina biabi Bakrin yowma aridda wa biaxmed ibni Xambala yowma almixna. Diintan labada mar ee khatarta ay gashay, marna Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Abubakrin Sidiiq, waa maalintii yowma aridda diintii la isaga baxay, iyo mushkiladii kale mixnad khalqi lqur'aan la dhihi jiray ee waqtigii Amawiyiinta dhacday, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Axmed Ibnu Xanbal. Muhiimadda ay leedahay hogaanka dadka, muhiimadda ay u leedahay waxaa ka dhex fahmi kartaa ghaswat Mu'ta. Usaama hadda aan sheegayna aabihiis dagaalka lagu dilay, Nebiga sal alla alay wasalam ciidanka uu diray waxay la dagaalamayeen Ruum. Ruum dad adagay ahaayeen. Nebiga sal lla alay wasalam wuxuu israaciyey saddex hogaamiye. Ciidanka wuxuu madax uga dhigay saddex madax oo kala dambaynayso. Wuxuu yidhi: marka hore waxaa madax idiin ah Zayd ibnu Xaaris. Dagaalku wuu adkaan doonaa ee maxaa xal ah haddii la dilo Nebiga sal ly slam? Sax, qof loo waxyooda ha ahaado, laakiin ummaddiisa cashir uu siinayo. Wuxuu yidhi: in usiiba Zaydun fa Jacfarun. Haddii uu shahiiduu yidhi Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibn Abi Taalib baa madax idiina. Fain usiiba Jacfarun fa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Jacfar soo ma ahaa? Jacfar haddii uu shahiidane, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa madax idiina. Ilaahay muxuu qadaray? Saddexdii nebiga uu yidhi haysayakiin dambeeyaan, saddexdiibu waxay ku shahiideen dagaalkii. Saxaabadii markaas waxay sameeyeen hoggaan cusub oo nebiga uuna magacaabin, laakiin xaaladda ay ku jiraan munaasib u ah yay iska dhex raadiyeen. Markaasaa waxay doorteen Khaalid ibnulwaliid. Khaalid ibnulwaliid dagaalka iyo xaaladda meesha ay gaarsiisan tahay, dareenka uu dareemay inta maalina la isku soo noqday, inta dagaal la isku soo noqday, marka uu dareemay, go'aan wuxuu qaatay ah ciidanka inuu badbaadiyo oo dib gurasho uu sameeyo, uuna sameeyo inaana lasoo raad raacin, dagaalka inuu ku dhammaado si tacaadul, yani bareejo inuu ku dhammaado, si sinaana inuu ku dhammaado, sababtoo ah ciidanka ay la dagaalamayaan iyo ciidankooda isku tira xataa mana. Waxay ka tarjumaysaa Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka fikirayaa ciidanka marka ugu horeysaba haddii hogaanka waayaan uu kala baaba, inuu kala yaaco yuu ka cabsanaya. Ummadda waa saas oo kale, axibaa'i. Hogaankaas marka wuxuu sabab u noqon karaa ama najaati lumma ama halaaki lumma, sababtoo ah go'aanada ummadda loo qaadanayo, masaalixdeeda ilaalinta la ilaalinayo, macluumaadka la aruurinayo, awaamirta bixinta awaamirta la bixinayo, waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dadka hogaanka. Hogaanka haddii uu xumaado ama meel xun ummadda uu u jiido, meeshaas xun ee loo jiiday iyo ummadda u jiidmaysaa. Tusaalaha ugu xun ee Qur-aanka uu u soo qaato hogaanka xun waa Fircawn, calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Adduunka wax badan markuu ka sheekeeyey, aakhirana muxuu yidhi? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu lmawruud. Maalinta qiyaamaha qowmkiisuu hogaamini doonaa, xaguuna u kaxayn doonaa? Xagga naarta lagu kaxayn doonaa. Ama adduunyada markii la joogay, soo maaha, wuxuu ka dhaadhacsiiyey mabda'a ah: maa uriikum ilaa maa ara, maa uriikum ilaa maa ara, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi. Wadada toosan anaa idiin aqaano, waxba ma garataan, anaa caqli idiin ah, indheergarad maahidin, waa aragti gaaban tihiin, taladayda qaata. Oo taladiisa maxay tahay? Anaa Ilaahay idiin ahe, aniga iyo caabuda. Ilaahay muxuu yidhi? Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Istikfaafka luqadda Carabiga waxa waaye qofka in aad ka dhaadhacsiiso, inaad ka dhaadhiciso hee inuu caqligiisa hooseeyo. Waxba ma garatid, anaa kaa caqli badan. Dadka waa talakeen iyo hee iyo tala raac, soo maaha? Adiga talakeen maahi, tala raacaa tahay sidaadaba. Anaa talakeen kuu ah, taladayda raac. Hada yusama istikfaaf. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: fasbir ina wacda Allaahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Fircawnkii sidaa ahaa Markii la yidhi fastakhafa qowmahu faadaacuuhu, warkiisa way yeeleen. Ilaahay muxuu raaciyay? Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Shacabka marka uu xun yahay yuu ka soo dhexbaxaa hee hogaanka xun, wa ilaa way iska qabtaan. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya fastakhafa qowmahu iyo ereyga ah innahum kaanuu qowman faasiqiin? Haddii aynan faasiqiin ahaan lahayn, dad xun haddaynan ahaan lahayn, hee caqligooda muunan fududaysteen, wa caqligooda kuma ciyaari lahayn. Mar wuxuu ka hadlayaa Muuse iyo Haaruun oo wuxuu leeyahay waxay rabaan inay dhulkii idinka bixiyaan. Ina haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum, dhulkiina idinka saarayaan. Muxuu leeyahay? Min ardikum, dhulkiina uu leeyahay. Marna muxuu leeyahay? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Mar asaa isu nisbaynaya, marna wuxuu leeyahay dhulkiinii uu leeyahay. Dhinaca kale cagsiga ah, ummad inay badbaado tusaalaha Qur-aanka uu soo qaato ama idinkugu gebagabeeye waa Suurat Namli, qisada ay ka sheekaysay ee Malikad Saba. Nabiyullaahi Sulaymaana la soo xiriiray, warqado u soo diray, hudhuda u dhaxeeyey. Akhiiran sheekadii waxay tagtay ama islaamka qaata ama waxaa idiin keenayaa ciidan laa qibala lakum biha walanukhrijannakum minha adillatan wahum saaqiruun, idinkoo duulaysanaya magaaladeeda ka saaraya. Tashi badanay samaysay. Dadkii waxay dhaheen may, iska celinno. Waxay dirtay wafdi soo arkay ninkan awooddiisa iyo ciidankiisa iyo waxa uu haysto. Waa la soo arkay, xog waxaa loo keenay ah dad aan u babac dhigi karna ma aha. Khalaas, waxay go'aansatay inay islaamto. Way islaamtay, ayada iyo qowmkeedii kuwii madaxda ahaa waa baxeen. Nabiyullaahi Sulaymaana loo tegay. Weliba waxay tiri: innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa u hoggaansanay maca Sulaymaan waaye, Sulaymaan maciisa, lisulaymaana maaha, Sulaymaana u hoggaansanay maahane, lilaahi yaa u hoggaansanay maca Sulaymaana oo rabbi alcaalamiin. Waxaa badbaaday ayadii iyo dadkeedii madaxda ahaa iyo ummaddeediiba way badbaadisay. Ayuha alaxibaa, hoggaanka inuu xumaado waxay sabab u tahay dadkaas inay baaba'aan. Hoggaanka inuu wanaagsanaadana waxay sabab u tahay in hee dadkaas ay badbaadaan ayay sabab u tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hoggaanka Ilaahi subxaana wa tacaala hoggaan wanaagsan oo ummaddan dhibaatada ka saaro Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga soo dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga soo dhex saaro ummaddan dhibaataysan oo dhibaatadeeda ay dheeraatay oo kala irdhoobay oo la kala faquuqay oo ummadaha Ilaahay meel walba cagtooda ay tagtay ee kala irdhoobay oo qaaradaha caalamka ku dhex faafsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inta annaga naga hijrooday, wadamo kala tegay, wadamo gaalaa ubad ku dhalay, ubadkaa ubad kale ay sii dhali doonaan, ay u badan tahay akhiiran 20 sano, 30 sano, 50 sano kadib inta Soomaali ah ee inta waddanka ka qaxday wadamo kala tegay, laga yaaba ayaga inay diintooda ilaalsadaan, laga yaaba inay kuwii ay dhaleen ay ku dadaalaan, laakiin kuwa kuway sii dhalaan iyo kuwaa kale kuway sii dhalaan, ma islaamnimay sheegan doonaan, ma soomaalinimay sheegan doonaan? Dadka ku dhibaataysan waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, dadka ku dhibaataysan waddanka gudihiisa oo dagaalada iyo islaynta iyo nidaam darrada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan uu ku badbaadiyo. Ilaahay ummaddan ha ka soo dhex saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu wanaagga la rabo, uu badbaadada la rabo, hoggaan wanaagsan u sameeyaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo qadaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qoro Badbaado Ilaahay inuu noo qoro, dadkii gacantooda uu nagu badbaadin lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa awooday, Ilaahay uu gacantii Ilaahay uu naga soo dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof walba oo ummaddan madaxtinimadeeda u raadinayo inuuna waxba u qabanin, laakiin asaga uu wax ka qabsado, Ilahay inuu ummadda ka qabto. Qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixda ummadda iyo ummaddan inuu wanaajiyo qalbigiisa ay ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu garab siiyo. Qof walba oo aanan rabin ummaddan inuu u shaqeeyo, laakiin rabo inuu ka shaqaystane, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda inuu ka qabto.